Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ra'iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi oo difaacay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kana difaacay Puntland iyo wasiirka warfaafinta Puntland ee Dirir Caydiid ayaynu ku soo qaadan doonaa barnaamijkan inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna Soomaaliya, cawada waxaa ka dhacay kulan xaflad oo aad moodid in ma arkayse loogu garaabayo ama lagu difaacayo Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre, oo ololihiisu beryahan oo dhan habeen iyo maalin uu ka socday baraha bulshada, gaar ahaan caasimadda dalkeenna Muqdisho, kadib markii wasiirka warfaafinta Puntland Master Dirir Caydiid uu isagu sheegay Xamse Cabdi Barre inuu ey yahay, sidii eygii oo kalena loo adeegsado, oo yacni tusaale uu usoo qaatay Laascaanood markii la duqaynayay iyo kadib markay xorowday inuu Xamse uu isgeeyey, isaga oo ka tusaale qaatay matalaadda dowladnimada afarta qabiil iyo barka ama shanta qabiil waxaa la isku darsaday, halka uu dhigay tii Daarood Xamse Cabdi Barre. Haddaba ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya, dowladdii kumeelgaarka federaalka Soomaaliyeed, Mudane Cali Maxamed Geedi oo u dhashay Warsangeli Harti Abgaal, ayaa mikrofonka qabsaday, ka soo muuqday warbaahinta shirkaasi caawa lagu qabtay magaalada Muqdisho, oo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena uu xaadir ahaa, guddoonka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Muungaabna uu xaadir ahaa. Ra'iisul Wasaare Cali Geedi ayaa sheegay in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre shakhsiyaddiisii aan lagu xadgudbin, balse laakiin waxa lagu xadgudbay uu yahay kursigaasi, oo kursigaasi cidda saaran mar walba la xagxagan karo, isaga oo muujinayay in uu ka difaacayo ninka Daarood, oo ninkan Daarood ay Daarood isla yihiin Dirir iyo Xamse Cabdi Barre. Haddaba kelmadda ah Xamse Cabdi Barre wecel weeye ayuu gurmadkan ku yimaaday, oo Cali Maxamed Geedi iyo raggii meeshaasi caawa la isugu keenay ay u muuqdeen inay difaacayaan, ay radinayaan Xamse, lana tusaayay in la garab taagan yahay oo la weyneynayo. Ra'iisul Wasaare Cali Geedi in Soomaalinimo uu ugu hiilinayo kursigan kursi qaran inuu yahay, waxa lagu gafayna kursiga inuu yahay ee Xamse Cabdi Barre hadduu gurigiisi jooga aan lagu gafeen ayuu tilmaamay. Meeshaasi markay joogto marka, haddii Ra'iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi cawada suudh uu usoo gashaday ama futushaari uu usoo gashaday, microfonkana uu usoo qabsaday, Soomaalinimo inuu u difaacayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo shakhsiyaddiisii lagu gafay, maxaa loo waayey haddii Soomaalinimadu ay ka dhab tahay, cadaalad ay jirto, xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud agaasimayaal iyo wasiirra ka tirsan oo weliba ay isku beel yihiin Ra'iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi ayaa waxay u gafeen qowmiyad dhan oo la yidhaahdo Digil aw Mirifle, oo Soomaalidu may iyo maxaa bay ku hadashaa, oo macnihii lahjadda mayga ku hadla, oo 50% haddaysan macnihii ahayn yacni kaba sii badan, oo 60% ama 70 lagu qiyaaso Soomaalida, meeshay ugu yar tahayna 50% populationka Soomaaliyeed ka ah, dhulka wax soo saarka leh oo degan webiyada, oo macnihii dad astaantii qaranka Soomaaliyeed wata ay ku yidhaahdeen waa wiciladii Itoobiyaanka Cabdilaahi Yuusuf Axmed markuu yimaaday magaalada Baydhabo ay ku dhaldhaleen yiri. Markaasi Ra'iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi maxaa loo arki waayey? Haddii marka miisaan aan saarno gefka ama aflagaadada uu sheegay Ra'iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre loo geystay, Xamse Cabdi Barre waa shaksi.
Digil iyo Miriflena waa qowmiyad dhan. Cali Maxamed Geedi waxaa ilmo adeer la ah oo maxkamad aan la soo taagin, xasaanaddana aan laga qaadin, oo ilaa iyo hadda Xamar la jooga, dowladda uu taageerayo ku jira, Xasan Sheekh Maxamuud hoosta kaga jira, rag warbaahinta soo istaagay iyagoo badan oo qabiilka Cali Geedi oo Hawiye ah yidhi Raxaweyn waa wecelo, Digil iyo Mirifle waa weceladii Itoobiyaanka yidhi, oo recording oo duuban oo hadda jooga, tallaabana aan laga qaadin. Su-aasha marka aan isweydiinayna waxaa weeye, haddii Dirir Caydiid oo shaksi ah oo weliba Daarood ay wada yihiin Xamse Cabdi Barre uu ku yidhi, yacni Xamse waa ey, waa wecel, hadduu yidhi Dirir shaksiyaddiisii ayuu ugu gafay. Xamse Cabdi Barre shaksi buu ahaa ee qabiilka Ogaadeen oo dhan iyo Kablalax waxaan dhihi lahaa ee Kumade iyo Absame uma gafine. Haddiiba Cali Geedi uu ka damqaday, qarannimo uu u soo istaagay, weedhaasi Dirir Caydiid uu ku yidhi Xamse Cabdi Barre darteed, qarannimo darteed uu caawa uu u khudbadaynayo, maxaa qowmiyaddii oo dhan oo wecel lagu tilmaamay Ra-iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi, qarannimo Soomaaliyeed hadday jirto, damqasho Soomaaliyeed hadday jirto, muxuu markaasi intuu soo istaago oo u dhihi waayey waa qalad lagu daray qalad in qowmiyad dhan oo Soomaaliyeed oo tirada intaasi la eg Soomaali ah wicilo lagu tilmaamo, xaal baan ka wadnaa, raalli ahaada, fagaarahan hadda Xamse Cabdi Barre uu ku difaacayo oo kale maxaa looga waayey? Soomaaliyay, garta Allay taqaanaa eh. Maxaa ninkan Daarood oo maantay macnihii ra'iisul wasaaraha ah, nin kaloo Daarood ah macnihii ay isku dheggan yihiin, maxaa macnihii loo garab istaagayaa oo Soomaalinimo loogu muujinayaa? Haddii Soomaalinimada dhab ay tahay, shaksi baa shaksi u gafaya hadda sida warka loo dhigaayo, aba laba shaksi baa ishayee oo Daarood ah. Warheedhe, kuwa Hawiye ah ayaa qowmiyaddan Mayland tirada badan, sharafta leh, muslimka ah, xalaasha ah, cidna aan ku xadgudbin, wicilo ku tilmaamay. Kuwaasi maxaa macnihii Cali Geedi iyo saaxiibadiisa caawa fagaarahan Xamse ay ku difaacayaan loogu arki waayey, iyagoo dhahaya war Digil iyo Miriflaha ballaaran ee sharafta leh eludiinka ah waa lagu gafay, tolkeennaa ku gafay, sidaana looma qaateen weeye, Soomaalinimadana sidaan ma ogola, maxaa loo arki waayey? Marka meeshaasi sow xaqiiqo kuma noqonayso Cali Geedi Soomaalinimaan ku difaacaynaa, Xamse Cabdi Barre kursigaasaa kursi Soomaaliyeeda uu leeyahay? Sow ma caddaynaysa marka inay qabyaalo tahay iyo kursigan macnihii in ay iyaga ku shaqaysanayaan Xamse Cabdi Barre, xaqiiqana ay tahay ama uu yahay hadalkii Dirir Caydiid uu sheegay ee ah ninkan inuusan Daarood matali karin, isla markaana sidii eyga oo kale Hawiyaha ay u adeegsadaan oo Daaroodka ay ku diraan, oo Jubbooyinka uu weerar ku qaaday oo Axmed Madoobey maamulkiisii shalay wax ka soo doortay uu weeraray loo diray? Hadalka Dirir Caydiid sow xaqiiqo kuma imaanayo mar haddii barbaarta gaashaaman iyagoo macnihii ciyaaraya la hor istaajiyey, isagana uu sacbinayo, isaga iyo Muungaab ay boodboodayaan? Dhaqanka Soomaaliyeed ma jufo keliya baa iska leh? Qarannimada Soomaaliyeed sow ciyaaraha kala duwan, jaarida, dhelriibida, waalada, shoobada, welisaqada, saylicida la isu geeyey, macnihii sow ma noqoto astaan qaran oo loo dhan yahay? Maxaa astaanta qaranka ah ciyaar hal qoys oo Soomaaliyeed ka mid ah keli ah jufo qaranka macnihii loo horkeenayaa dadka? Taas waa su-aal. Marka Cali Maxamed Geedi ayaan daari doonaa, laakiin dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, haddii Xamse Cabdi Barre oo shaksi ah shaksi kaloo Daarooda uu ku gafay oo Cali Geedi Soomaalinimo darteed microfonkan usoo qabsaday u difaacayaa uu leeyahay, maxaa loo waayey qowmiyadda Digil iyo Mirifle ama Mayland oo dhan oo wicilo lagu tilmaamay, weliba beeshiisa ay ku tilmaantay wicilo inay yihiin, maxaa hadalka macnihii looga waayey Cali Geedi?
Xogxogashada lagu xogxogtay.
Bal aan dhegaysano.
Ku raalli ahaanaysaa haddaadan xilkan qaban lahayn, cidna kuma sheeg sheegteenba, waa soo mar sheegteenba. Waa soo marnay xil nala ku xogxogto, nala ku dacaayadeeyo.
Nala ku tuuryeeyo, laakiin waxaan aaminsannahay haddaan guryaheenna iska joogi lahayna, xaasaskeenna iyo carruurteenna la joogi lahayn, cidnana ma xogxogateene. Waxa la xogxoganayo oo la dulminayo oo loo gefayo xilka aad hayso waaye. Marka anigoo ku hadlaya siyaasiyiinta kursigan soo martay, kursigaa loo gefay, adiga laguma gefin, xaal qaadan ku leeyahay. Midda kale, dad Soomaalidu waxay tahay qofkii burciida kugu tuuray waxba kuma yeelin, calooshiisa ku tusay. Hadda ka hor waayihii dagaalada sokeeye socdeen ayaan waxaan maalin goobjoog ka noqday meel ka mida dalka, gaari badeecada siday oo wiilal burcadahoo tuugaahu meel ku dhaceen ayaa akhyaartii ka soo jeeda beesha hantidaas laheeday waxay u dacwoodeen beeshi ay ka dhasheen wiilashaa tuugada ahay oo dhacay gaarigii iyo wixii saarayba, dadna dhaawacay. Marka akhyaar dacwo ah oo ka dacwoonaysa wixii ku dhacayaa inta timiday, akhyaartay u dacwoonaya waxay leeyihiin: "Reer hebelow, waana disheen, waana kufsateen, hantidaydii maa dhacdeen." Waxayna u soo dacwoodeen madax dhaqameed iyo culamaaudiin iyo dad waxgarad oo sharaf leh. Marka waxay iloobeen in tuuga ka dhalata beeshaasu wax ka hadlaysay, beeshu inay wax ka wada hadleen. Markaasay waxay leeyihiin: "Reer hebelow, waana disheen, waana la kufsaday gabdhaheenni, waana la dhacay, waana la dhaawacay." Markay warkoodii dhammaysteen, hogaamiye dhaqameed madax ahayoo sharaf lahay oo caqli badnaa wuxuu yidhi: "Wixiina way idinla raadinaynaa, laakiin waxaan rabnaa inaan idin maslaxnee. Beesha aad leedihiin waana kufsato, waana disho, waana dhacday, anigaan hogaamiye hebela iyo sheekh hebel iyo sheekh hebel iyo sheekh hebelaha ka mid ahe, annagu idinma dhicin, dadna ma dhacna, mana dilnee. Tuuga naga dhalataa wax idinka dhacdo, waana idinkaga soo keenayna, wixiina raalli ahaada." Hadalkaas waxaan caawa u soo qaatay, waxaan maqlayay gefka ra-iisul wasaaraha loo gefay. Horta qabiil uma gefin, beelo uma gefin. Horta intaa in la qaato, shaksi baa gefkaa sameeyey, shaksigaas asagayna ku ceeb tahay inuu hoggaanka qaranka mid ka mida caayo oo u gefo. Asagay sharaf darro u tahay, asagay magac xumo u tahay. Soomaalida waxaa kaloo naqaanaa annaga, ra-iisul wasaare, haddii ul lagugu dhifto, usha lama dacweeye, gacantaa la aadaa. Gacanti kugu dhifataa dacwada mudane, ulu dembi ma laha. Marka ul ayaa kugu dhacda, laga yaabaa nagu wada dhacday, horta sidaa u qaada adiguna. Midda kale, wadaadada iyo arrintan soo qaatay iyadoo aan idinka tusaalaynayo, qolada caraysan ee dhehaysa ra-iisul wasaaraha ma qabato, ra-iisul wasaaraha wixii lagu sameeyey Soomaaliya lagu sameeyey, ha ogaadaano qofka gefay ama qofka gefka u dirayna beel ow matala ma jiro, waana la joogaan dadka ka dhashay meeshaase. Intaa raalli ku noqon ku leeyahay, Soomaalina raalliha ku ahaato. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waaya, kaasi waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cali Maxamed Geedi. Ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi, sida aad dhegaysateen, wuxuu sheegay gefka lagu geystay Soomaali oo dhan baa loo geystay, ra-iisul wasaare ku raalli noqo, sidaasuu yidhi. Laakiin ma arkayse haddii uu caddeeyey shaksi inuu ku gafay ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaaruhuna shaksi uu yahay, maxaa ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi looga waayey Soomaaliyey? Macnihii Raxaweyn oo dhan, Digil iyo Miriflo oo dhan wicilo lagu tilmaamay, oo ra-iisul wasaare Cali Geedi ilma adeertiisi ay wicilo ku tilmaameen qoom dhan oo Soomaaliya degan oo Soomaali ka tirsan, maxaa raalli ahaada xataa uu u dhihi waayey idaacadda looga waayay? Su-aashaasi ayaanu ku celin doonnaa ummadda Soomaaliyeed ee ma arkayse wanaagga jecel oo hawiyahaas wanaagsan leh, oo Daaroodka wanaagsan leh, oo Dirta wanaagsan leh, oo danwadaagga wanaagsan leh, Digil iyo Miriflaha nafsadiisi leh. Arrinkan waa garnaqsi Soomaaliyey, macnihii sidaan ma garba mise waa gardarro? Ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi inuu ra-iisul wasaare Xamse uu shakhsiyan u difaaco, Soomaalinimona uu ku difaaco, iyadoo ra-iisul wasaaraha shaksi macnihii ay ishayaan keli ah, si shaksiya laba qof ay isu hayaan, macnihii in qowmiyad dhan wicilo lagu tilmaamay uu ka aamuso, reerkiisana macnihii gefku ay geysteen oo waxba ka dhihi waayo, Soomaalinimona weli uu usoo taagan yahay ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi uu sheeganayo Soomaalinimaa iga soo hadashiinaysaa, sax miyaa sidaasi? Mise waxaan u qaadan karnaa Xamse annagu naga tirsan yahay, maqaayadeenna ayuu shidayaa, magaca Daarood Ayuu ma arkaysa halkan noogu matalayaa, laakiin Daaroodna waxba uma haayo. Dan baan ku qabnaa, maadaama dan aan ku qabno, cid walba oo macnihii Xamse wax ka sheegtaa, hadday ilma adeertiisu tahay, waanu difaacaynaa. Sidaasi miyaan u qaadan karnaa mise si ka duwan? Su-aashaasi waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed ayaa kasoo jawaabi doonta haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wiilka celi ee Galmaax Yoonis, isaguna idaacaddu ka hadlay isla meeshaan. Waxa uu sheegay magaalada Muqdisho in ay ka gudubtay anaa laandheere ah iyo anaa macnihii awood badan iyo anaa laangaab ah inaysan ka jirin, in ay tahay caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Waay hadalkan Mungaab hadda uu leeyahay maxaa ku soo beegay? Mungaab sidaan ognahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa soo dusiyey oo meeshaan u dhiibay. Xasan Sheekh Maxamuudna inuu adeegsaduu damcay, laakiin macnihii Turkida ayaa dhankeeda uu ka socdaa. Balse laakiin hadalka caawa ka soo baxay Mungaab macnaheedu waxaa weeye gogasha Garowe la dhigaayo cabsi laga qabo ayaa sal u ah in ma arkayse macnihii la yidhaahdo caasimadda Soomaaliya cidna lagama lahan. Waana tan keentay niman Daarood ah iyo gabdho Daarood ah in beryahan iyo weliba xataa reer waqooyiga Isaaqa ah idaacadaha loo badinayay, ma arkayse iyagoo kalsooni loo tusaayo in Xamar caasimaddii ummadda Soomaaliyeed ay tahay, oo dadkii weliba wariyaasha ahaa oo Hawiyaha ahaa qaarkood darajooyin loo magacaabay oo dowladdan ka hor imaan karayay, sida Xuseen Cabdulle aan sheegnay ee Maxamed Muuse u dhashay. Si kastoo ay ahaataba, ma arkayse macnihii meeshaasi waxaa ka hadlay sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee Xamse Cabdi Barre. Xamse muxuu sheegay? Waan eegi doonaa daqiiqad. Ma arkayse waxaa ra-iisul wasaaraha uu sheegay ayaanu fiirin doonaa. Balse laakiin waxaan rabnaa ra-iisul wasaaruhu ma arkayse waxa uu sheegay teendhadii ayaan dadku haynaynaa, ma shaqaynaysuu yidhi. Macnihii teendhadii aniga ma arkayse macnihii dadka aan ku doortay isla teendhadii ayaa lagu sugnaanayaa, taasi ma oggolaanayno. Waxaad moodaa kambaynka macnihii wadar ogol diidka ah in uu weli ku taagan yahay Xamse Cabdi Barre, isla markaana gogoshaasi Garowe oo Axmed Madoobe iyo Deni maanta ay isugu tageen, Soomaalida samata bixinta mucaaradka kulli lagu casuumay, ma arkayse in ay ballaarato oo dowladdan burburto oo dowladda rasmiga meesha Soomaali u dhan tahay meesha in lagu soo dhiso, cabsidaasi ayuu qabaa ra-iisul wasaaraha. Waana dhegaysano insha Allah isaguna.
Saasay dadka Soomaaliyeed oo isku waafaqsan yihiin. U malayn maayo qof Soomaaliya oo miir qaba oo saxa wixii lasoo maray inuu u xiisaysan yahay in lagu noqdo. Marka anigu waxaan leeyahay ka guuri mayno oo keliya doorasho dadbane, nolosha dadban oo dhan baan ka guuraynaa, waa inaan ka guurnaa. Midnimo la'aantu waa nolol dadban, colaaduhu waa nolol dadban. Shabaab inay argagixiso inay geedahan inoo fafadhiyaan innaga oo dad muslimiina leh oo iimaan leh oo culimmadeenniina sheegeen waxay yihiin inay waajib tahay in nimankaa la iska celiyo, inaan fafadhinoon isha ka dhowranayo waa nolol dadban. Inuu dalkani kala qoqobnaado waa nolol dadban. Kuna raaci maayo ina raaci maysid waa nolol dadban. Dal barwaaqo ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba dhigay, dadkiisu inay baahnaadaan oy badaha ciyaalkoodii dhallinyaradoodii ku daataan iyagoo tahriibaya oo shaqadoon ah oo nolol doon ah waa nolol dadban. Aniga waxaan rabaa nolosha dadban oo dhan in laga guuro. Marka waa in nolosha togan ee tooska ah ee saxda ah waa in loo guuraa.
Intaas oo dhan Xamse Cabdi Barre wuxuu u marayaa teendhadii ayuu diidan yahay oo shalay iyagu ay u ololeynayeen doorashada macnihii qofii codda ah. Sawtay ka diideen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sawtay dhaheen teendhadii ayaan rabnaa inagoo rifrifan inaan tagno. Marka macnihii waxay rabaan miyay dadka u sheegayaan? Waa su-aasha aan isweydiinayno. Sidoo kale siyaasiyiin kala duwan oo waxaan arkay xilal ummaddan Soomaaliyeed usoo qabtay, qaarkoodna xilal haya, oo ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre dhahaaya waa lagu gafay, waa laga khaldan yahay, oo ma arkayse wicil baa lagu tilmaamay, ma arkayse qalad weyn baa laga galay dhahaaya. Ma xuma, laakiin dadka sidaasi ra-iisul wasaaraha u difaacayow, Haddii xaq aa waddaan, ra'iisul wasaaraha waa shakhsiye, maxaa laydinkaga waayey in Digil iyo Mirifle wicilo waayo marka lagu tilmaamay inaad u soo banbaxdaan, sida hadda ra'iisul wasaaraha oo shakhsiyan shakhsi kale macnihii ay ishayaan aad u difaacaysaan, sidaa iyo si la mid ah? Maxaad Raxaweyn waa laga qaldan yahay wicilo in lagu tilmaamo wax meesha qabta ma ahan. Qowmiyaddaasi shiiqa leh, shariifka leh, labkii dhadiga leh oo macnihii ummadda Soomaaliyeed ka midka muslimka la garanaayo, maxaad u dhihi weydeen? Marka Raxaweyn markii wicilada lagu tilmaamayna waad aamusteen. Okay, haddana Xamse Cabdi Barre oo wasiir ay qaraaba yihiin markuu yidhi ninkan waa a, ma arkayse meeshii la rabo uu Hawiye u dirsado, waad macnihii waad la gubanaysaan, waad difaacaysaan, adinkoo siyaasaddiina ka dhex arkaaya Xamse macnihii Deni inaad weerartaan. Qaar baa ma arkayse Dirir u gacan dhaafay oo weeraray Xamse Cabdi, macnihii Siciid Cabdulaahi Deni, yidhi Siciid Deni ayaa warqadda usoo qoray Dirir. Marka haddiiba macnihii soomaalinimada heerkaas aa ka joogtaan oo mas-uul loo gafay sidaan aad uga gubanaysaan ay dhab idinka tahay, maxaad u weydeen ma arkayse Raxaweyn markii wicilo lagu tilmaamay inaad dhahdaan warkaan war meesha qabtamaan, waa waxay Soomaali ku kala tegi karto, waa wax macnihii taariikhda aan tirmi karin, waa record, waxaan hala joojiyo? Why don't you say? Maxaad u dhihi weydeen? Marka Soomaalidu waxaan rajaynayaa qaarkeed weli runta uma noola. Waxaa weeye cadaaladda ay sheeganayaan xataa dhan bay u raran tahay, oo macnihii hadalka ay sheegayaan ayaa xaqsoor aan lahayn. Marka reerkooda dulmi ay geystaan way aamusayaan oo lasoo bandhigo. Marka ma arkayse dad kale dulmi ay geystaan waxay jecel yihiin ma arkayse in la sheeg sheego. Taasina cadaalad iyo sinaan ma ahan. Marka si kastoy ahaataba, ma arkayse macnihii Cali Maxamed Geedi iyo Xamse Cabdi Barre iyo weliba ma arkayse wixii riwaayadihii Muqdisho laga waday halkaasi ayaanu kusoo koobi doonnaa haddii Allah awoodala uu ka raali noqdo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.